Waa tahay daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka oo alaaba ka daawataan xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Haldoor Luul Xasan Mataan oo ah gabadh musharaxada aan jecelahay inaan kala sheekaysto bal doorashada iyo waxa hortaagan iyo weliba caqabadaha ay haweenku ka tirsadaan marka ay isku soo sharaxayaan dhanka doorashada ama ay ka qaybgelayaan doorashada. Waxaan jecelahay inaan marka hore ku idhaahdo Luul waa tuma, maadaama aan magacaagii sheegay, taariikhdaada iyo weliba nala wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Luul Xasan Mataan. Waxaan ahay anigu shakhsiyan qof ah human right activist ama human right defender saad u taqaanaan. Last 10 yearskii dambeeyey waxaan ka shaqeynaya arrimaha bulshada. Waxaan ahaa commissionkii ku-xigeenkii komishanka xuquuqul insaanka qaranka dowladdii Udub. Intii ka dambeysana waxaan ka shaqeynayay child protectionka, gaar ahaan xuquuqda caruurta iyo dumarka ayaan ku guda jiray. Bulshada ayaan u shaqeynayay hodanay baan odhan karaa muddada intaa leeg. Maadaama aan bulshada usoo shaqeynayay, aan ogahayna xaaladaha ay bulshada ku sugan yihiin ama duruufaha ku gadaaman ama aan is odhan karo waxbaad ka tari kartaa, ayaan waqti xaadirkan waxaan doonayaa inaan haddana noqdo musharaxad ka tirsan musharaxiinta hablaha hanka siyaasadda leh ee gobolka Maroodi Jeex ka tartamaya insha Allah doorashada soo socota haddii la yidhaahdo.
Waa tahay Luul, aad baad mahadsan tahay sida wanaagsan ee taariikhdaada noola wadaagtay anaga iyo daawadayaasha ku daawanayaba. Bal intaynaan u gudagelin qaybaha kale, waxaan jecelahay goormay kugu dhalatay hanka siyaasadda, maadaamaad kasoo shaqaynaysay xuquuqa insaanka, haddii la odhan karo dhankii haweenka iyo weliba caruurtii?
Alxamdulilah, waxay igu dhalatay aduu way igu jirtay 3 yearskii u dambeeyeyba. Waxaan ka shaqeynaa had iyo jeer maxkamadaha, isteeshinada, meelaha dadka jilicsan looga baahan yahay. Waxaan aragnay inay dumarku ay ku yaryihiin. Waad ogtahay oo dumarku waxa weeyaan wadankeenu waa saddex tiir: waa garsoorkii, waa fulintii iyo waxa weeyaan parliamentariankii. Saddexdaba dumarka waxba kuma laha. Haddaad maxkamadaha tagto ma arkaysid inan madaxa oo fadhida, walow imika waxoogaa qaar xeerayaal iyan yihiin, intii qaylo dabadeed ay soo noqdeen dowladahan dambe, mabay jirin awel. Kiiska aad daba rooreysa ama inan yaroo dhibaata ku dhacday oo rape ku dhacay ama abuse ku dhacay ama hooyo dulman oo ilmaheedii laga qaadanayo, dhibaatooyinka markaad aragto ma arkaysid inan u hiil u ah, ma arkaysid nin gabadh xildhibaanada ama gabadh madaxa oo daba cararaysa. Waad arkaysaa inan yaro markuu dhibaato galo ama dembi galo, intaasoo ninoo xildhibaana ah madaxa ayaa wada kiiskii danaynaya. Marka waxaan arkay oon muddo badan eegayay inay roolkii dumarku aada ugu yaraadeen. Marka waxaan isiri wallahi bulshada maadaama aad intaaba usoo shaqaynaysay, haddii aad xagga siyaasadana u tallaabsatood tagto golahii wakiilada ama halkii ay wax ka go'ayeen, waxbaad uga jari kartaa. Mushkiladaha dumarka haystaana waxa weeyaan ay mar walba wax walba ku waayayaan halkii talada ku go'aysay ayay dumarkii inta badan ka maqan yihiin. Marka taasaa igu dhalisay inaan han yeesho, inaan isku dayo inaan bulshadeydii aan u shaqaynayay ay codka i siiyaan iyaguna, aniguna aan noqdo qof wax u tari karta. Waxaan qabaa haddaan MP noqdo, aan gabadh xildhibaanada noqdo, inaan la sheergarayn doono hablaha gobolka Maroodi Jeex ee dhibaatooyinka ama maxkamadaha kaga gadaaman yihiin, baysteeshinada ama dhaxalka ama dhibka haysta, inaan la sheergarayn karo. Inaan hablaha maalin walba waxaad arkaysaa inama la jiidayo, raggii shaqo geynayaanoo aad arkayso xildhibaan hebel baa keenay laleeyahay, wasiir hebel baa recommendation ka bixiyey. Dee at least bal hablihii inaan wiil iyo gabadhba ciddii jilicsan le bulshada ku jirta inaan wax u tari karno uunbaan hooyaan hoo uunbaad igu kaliftay inaan saaxadda anna inaan halkaa tago, taasaa keentay.
Waa tahay Luul, markaan usoo noqono dhanka xuquuqal insaanka, maadaama aad ka mid tahay, aan idhaahdo aad ka mid tahay xuquuqdii ood in badan kusoo guda jirtay, ood child abusekii aad ka sheekaysay ku dhaca dumarka iyo weliba caruurtaba, markaan eegno xuquuqda haweenka, inta badan haweenka waxay sheegtaan inay xuquuq ay ka maqan tahay. Bal xuquuqda ka maqan bal sawir naga sii, maxay tahay?
Alxamdulilaah, xuquuqda horta Ilaahay baa karaameeyey biniaadamka. Walaqad karamnaa bani aadama buu Ilaahay yidhi. Ilaahay baa xuquuqdeena karaameeyey, laakiin waxa weeyaan xuquuq kale ma raadinayno inagu. Waxaan raadinaynaa in raggeenna Ka doonaynaa inay inagu Ilaahay bayna karaameeyey. Gabadha muslimka Ilaahay boqorad buu ku tilmaamay, halkii u sarreysaa la gaarsiiyey, Suuratu Nisaa bayna ilaalisay. Laakiin mushkiladda taagan waxa weeyaan raggeennii waxaan ka laanahay oo aan ka doonaynaa inta Ilaahay ina siiyey keliya hata, waayo gabadha waxaa laga xarimay keliya inay madaxweyne noqoto ama mu'adin noqoto miskiin, inta kale diintooda ogoshahay. Culimada waan weydiinay, waxay qalad ka fahansan yihiin oo dhaqankeena cultural barrierka ah ee soo jireenka ah ayaa dumarka rifaya oo reebaya. Waxa weeyaan waxay ku haystaan gabadha ninku markuu guursado alaabtii iibsaday gogashii guriga inaad ka mid tahay ayay haystaan. Waxa weeyaan gabadhan sida inanka wax loo soo baraa loo soo baray, 9 bilood bay ku dhalatay, caqliga iyo aqoonta ay leedahay gabadha qaar baaba inamada ka wanaagsan baan qabaa anigu. Waxa weeye waqtigan la joogana waad aragteen Soomaali waxa ka dhacay burbur badan, waa la kala tegey. Reerka maanta Somaliland ee laba hablo dibadda u jiraan u joogaan, shanta ilmo dhacan buu ku jira, reerta shan inamood ku maqan yihiin waa laysku hadleeyaan, hebeloo biilkii ma dirtay unbaa la idhaa. Waxa weeye gabadha Ilaahay baaba dee ninka saddex hablood kariyey, waxa weeyaan cadaaba qabri waa mala kule. Waxa weeye hooyada, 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 hooyadaba shan jeer rasuulka yidhi. Waxa weeye dumarka Ilaahay halkaasoo dhigay uu karaameeyey, laakiin inagu mar walba waxaynu ku waayeynaa waxayni waa dhaqankeena xun, diiniyan kuma weyno xuquuqdaan leenahay, waa dhaqankeena, waa lagu riixaya, waxa lagu leeyahay waa naaga, maxay doonaysaa, maxay ka rabtaa, ay soo sharaxaysaa. Waxaas waxa weeyaan mushkiladaha ku gadaaman, waxa weeyaan dhaqankeenu keenay aynan aanay rabinna in la ansuuliyo, in la ansuulina aan doonayna. Ana waata wax inagoo dhaqankeenii wadanna oo sharaftii dumarnimadeenii iyo diinteennii huwan ayaynu raadinaynaa waxaynu xaqa u leenahay, wax saa'ida ma rabno. Waxa weeye markaa mar walba habluhu waxay wax ku waayaan, waxa la leeyahay waa gabadha may gurigeeda iska fadhido, waa gabadha maxay doonaysaa, waxa lagu leeyahay maxay ka halkaa ragbu wax ka qaban waaye. Laakiin la isbareeyo waxa wadan iminka waqti xaadirkan lagu badbaaday waa hooyo. Waad arkaysaa suuqa markaad tagto, waxa jaadka iibinaya, waxa khudradda iibinaya, waxa tamaandhada iibinaya, waxa hilibka iibinaya waa hooyo. Intaasoo jiil bay jaamacadda ka bixinaya, intaasay soo saarayaan. Dee inan rag 70% waa qayilaya. Waxa weeyaan dhibaatada dumarka haysato waad arkaya, carruurta halkaa ku dayacan, waa burbur family, waa ninkii oo aan ubadkii aan danaynaynin oo aan qaadanayn roolkii familiga uu lahaa. Gabadhii dibadday tegaysaa, way soo shaqaynaysaa, isagu wuu qaylaa tegaya, ilmahoogii waa kaa darbajiifka noqonaya. Marka dambena maxaa imanaya? Waa laysku dhacaya, burbur family baa imanaya, halkaasay nolosha qoyska ku baaba'aysaa. Marka waxa weeyaan inagu xuquuqda aan raadinaynaa een doonaynaa waxa weeyaan waxaynu xaq u leenahay ee wax ka badbadisa iyo mar walba waxa la idhaha dumarka reer galbeed baa dabada ka wada, NGO ayaa lacag ku soo qaata, guryaha laga soo saaraya. Waxaasi waa falash, waxaasi waa fake. Waxa weeyaan dumarka ma wadaan, dumarku waxay arkayaan waxay xaqa u leeyihiin, cidna ugaba haybaysan maayaan, dibna ugama laabanayaan. Waqtigii hore waa laga soo gudbay. Waxaan xaq u leenahay nimid waanu codaynaa, waan dooranaa, nin waloo meel gaadhay iyo nin waloo leadership iyo nin waloo madaxweyneaba gabadh baa ka dambaysa. Ya marka waxa weeyaan ragga sidaan inaguba ixtiraamka iyo respectiga aan u haynan u garab caranayna maalinta ay iyaguba danta leeyihiin loo godiyo, inaguna ka rabnaa inayna garab istaagaan.
Waa tahay, maadaama aad musharaxa tahay, maxaa hortaagan baad is leedahay doorashada golaha baarlamaanka iyo golaha guurtidaba?
Horta aan yar kala saaro dumarka oo caqabad gooniya. Imika tiro doorashadeennan hadda dee waad arkaysaayoo waxaa lagu daray sanad dambe. Guurtii waa tan qoladii sanad noogu daray yidhahdeen aduu 10 bilood iyo sanad waa isku midun, laakiin ilaa hadda lagama yaababa inay taa laftarkeeda wax ku suurtoobaanoo nimankii commissionkii iyagii laga cararayay maalintii bil ka hor ay waqtigoodu dhacayay ayay yidhaahdeen guurtidiina ayay ku ekeysiiyeen. Taasi waxa weeyaan dadku ma la rabaa in rawaayad loo dhigo. Waxa weeyaan toddoba commissionku way sheegeen, way ka badheereen, toddoba caqabadood baana horyaala yidhaahdeen oo dhaqaalihii ku jiro ama donorskii ama tii laga rabay dowladda, waxaa ku jira xeerkii aanay doorashada lagu dooran lahaaba nimankan oyna weli baasgarayn haystaan qoladan wakiilada 15-ka sano meesha fadhidaa, saami qaybsigii baa ku jira. Waxyaabo badan bay ka hadleen oo yidhaahdeen xisbiyadii baa is haysto, waad arkaysaan inay qaar leeyihiinba namaba matalaan annaga, kuma kalsoonin commissionka qaar. Waxa weeyaan waxyaabahaasoo caqabada ah oo waxaasoo meesha yaalla ma anigu ma filayo inay doorasho sidan u qabsoomayso. Ilaahay qadarkiisa waa halkiisa, laakiin caqabadaha in horta la suuliyo oo dee say u kala horeeyaan la kala guro oo sanadka haddii la dadaalo oo nimankana ay baaskareeyaan sharcigii, dhaqaalo la helo, hawshii dee siday tahay loo qabto, commissionkii iyo wadanii la xaliyo, xisbiyadu ay dhibka dhexdooda yaalla ee mar walba laga dhaqaaqi leeyahay inay xalistaan, dadka masiirkood bay matalaan, iyagiiba iska laalaada. Waxaasoo dhan haddii la keeno dee waxa laga yaabaa inay wax inoo hagaagi lahaayeen. Marka taasi waa taayo dee horta caqabadaa guud waa tii doorashada haysatay.
Dumar badanoo waxaa jira iyagu musharaxnimo u hanqal taagaya.
Bal markaynu eegno dumarka akaadhanidka ku jira iyo kuwii horeba, waxaa jira dumar iyagu soo tartamay oo tartankii aan ku soo bixin oo heble iyo heble loo garanayo, hadda kuwo kaloo hanqaltaagaya, kuwa weli niyada ku hayo oo aanan welise soo shaacin. Intaba markaad eegto, dumarku xaggay ka tallaabsan laayeen, xaggay kaga imanaysaa dhibaatadan ah inay soo baxaan oo weli haysata inay soo bixi waayaan oo mar walba laleeyahay dumarkii dibba u dhacayaan? Ma iyaga caqabad isku ah mise wax kale oo ay ka tallaabsan waayeen ayaa jira?
Waa su-aal wanaagsan. Haddana horta saddex un baan kusoo ururinayaa qaybood. Caqabada horeysa dumarka haysataa waa dhaqanka. Waxa weeye inantii markay tiraa ham siyaasadeed baan lehay, laba inamood oo ilmaadaradeeda lala soo sharaxaya. Odayaashii cuqaashaa mar walba waxaan soo xulaa, waxaa laleeyahay dee inan rag baaba jooga ee maxay doonaysaa? Inantu laba jeerba xuquuqdeedu way lumaysaa. Mar dhalashadeedii bay ku lumaysaa, marna dhaxdintii bay ku lumaysaa. Mar waxaa lagu leeyahay reer hebel baa qaba eh, maxay codka naga doonaysaa, muxuu yahay naagtan, waa naa qoladaa u dhaxday. Marna kuwiinii baa kule dee annaga nagamaba tirsanaa oo waxa weeyaan reerkana u dhaqmaysaa. Kolla reerkii aad u dhaqmaysaad xuquuqdaada ku waaysaa, kolla waxaad ku waayeysaa kuwii ay ku qabay. Labadaa jeerba horta dumarka caqabada u weyne haysataa waa taa, oo xaggana saboorka ma helayso, xaggana saboorka ma helayso. Habluhu midda kale waxay wax ku waayaan mar walba waxaa laga yaabaa laba faamili oo kala nooca ayay anay ninka inuu reerka leeyahay ku qabaa, reerkiinuna reerka leeyahay. Reerkana waxay ku haystaan gabadh diiqo unbaad nagu leedahay lagu leeyahay, maxaad doonaysaa? Kuwana waxay ku leeyihin dee naagtaad qabtaa maxay rabtaa, raggeegii baa sharaxan, naagtadan dib u fadhiisane. Marka waa caqabadaha kow dumarka haysta. Kow, dumarku dhaqaale ma haystaan. Ma laha niman donors oo dee sida ragga oo kale iminka waxa caawinaya. Waxaa laleeyahay Daarsalaam Bank, Dahabshiil Bank, gacansada weyne hebel. Dee habluhu ma laha. Waxa weeye raggu way isbadhi taageeraan, waxbay isku quudhaan. Waxa weeye waxay haystaan wuxuu leeyahay waa ninkan Guuleed baa laleeyahay, go ahead, soco, maanta ha guulaystaa laleeyahay, waa nin ragee meelunba ka soo bixi, waxbay isku daayaan. Laakiin taa inagu ma lihinoo dee nin dhaqaala haysta, gabadh dhaqaala haysataa, dhaqaalaheenuna wuu liitaa. Dumarku had iyo jeer dhaqaalahoogu dee waa iska iminkaabay hablo soo baxayaan, ganacsatooyin oo yaryar oo soo koraya, Ilaahay ha u barakeeya iminka, oo xoogaad muddaa inay saaxadda soo gelayaan, laakiin ma jirin markii hore dhaqaalaha. At that time habluhu sida rag wax iskugu huraan dumarku iskuguma huraan dee. Ta saddexaad waxa weeye dumarka laftarkooda caqabad isku ah. 70 65% waa dumar waxa codeeya, waa dumarka iyo carruurtooda. Lagama yaabo hablihii aad carabka ku dhifatay ee soo taagnaan ogeynaan u cararaynay, kuwii ugu horreeyey ridayay waxa hayaan kuwii nala ololeynayay. Waxay kale maxay taraysaa? Hebel baaba sharaxane, 10 hablood baa Hargeysa ka sharaxna, xabad waa la waayay. Gobollada bayna dhaanto xabad xabad keentay. Waxa weeyaan habluhu mar walba waxay ku waayaan dumarku iyagaa isku caqabado, waxba iskuma quudhaan, ma ogola. Waa taan iminka aweerka baryahan aan samaynayna ee dhaqdhaqaaqa u samaynay een doonayna dumarka in madaxooda laga suuliyaan. La kulanay dumarka groundrootska suuqa hoose ka shaqaystaan, ku nidhi hablahana tijaabiyo, qashin baad ka cabanaysaan, waxaad ka cabanaysaan boolis ul idinla dhacaya, waxaad ka cabanaysaan kartoonada ilmihii ilmo yaro hooyo baan la kulanay kartoonka halkaa ku haysto jaadka iibinaysa, musqul ay tagtaa ma jirto, caafimaad ma haysato, maalin walba cashuur baa loo dul jooga. Waxaan ku nidhi waxa aan idiin heelina bal na tijaabiyo oo hablaha codka siiya. Waxyaalihan kala hadlaynay bay ku jirtaa. Waxa weeye markaa dumarka Ilaahay ha ka maskaxdoodana ka suuliyo dhaqankeenaas ayaga laftarkooda ku qufulanoo waxay leeyihiin dee wuxuu Guuleed qabanaya Hodan ma qabanaysaa lagu leeyahay. Taasay nagu jirta. Marka haddaynu codka isku quudhno, 65 aynu nahay, oon inanta siino kooto kooto iyadoon lagu wareerin, la yidhaa fagaxda ha la galo, habluhu way soo bixi lahaayeen. Laakiin kolley mudday qaadanaysaa intay dumarkeenu iyo dadkeenu ka soo suulayaan, ay arki doonaan dhowr hablood hadday soo baxaan. Hablaha hadday arkaan inay wax qabanayaan, waa laga yaabaa marka dambe in hablaha codka la siiyo, rag iyo dumarba in la siiyo.
Waa tahay, haddii aan kusii soconno caqabadaha dumarka, caqabad cad oo hortaagan markaad is eegto adigu maadaama aad tahay musharaxad ma jirtaa? Waayo waxaan jecelahay inaad sawir ka siiso qofka isagoo hanqal taagaya inuu ka midho dhaliyo hankiisa siyaasadeed, sida aad ugu tilmaami lahayd wadadii u mari lahaa.
Alxamdulilah, horta waxaa laga soo bilaabaya dumarka waxa weeyaan waa runtaa, waxaan wadan lahay musharaxiin. Waad arkayso dee dhowr iyo 40 baa joogay maalintii dhaweyd baan soo. Waxa weeye horta gurigaagaad ka bilaabaysaa aweerka. Anu taan qabo horta anu gurigeygaan ka bilaabay. Waxa weeye markaan odagayga iyo inamadayda iyo faamiligayga ahaanto, waxa kusoo xiga haddana faamili Xasan Mataan, walaalaha inaan haddana fikirkayga ka dhaadhiciyo. Inina way diidi doontaa, inina way kasoo horjeesanaysaa. Bulshadii aan u shaqaynayay, intaan wada shaqayno, intaan friendiska nahay, inta inamadayda ay friendiska yihiin, qofo qofbuu markaa aweer garaynaya. Halkaasay saa u soconaysaa, saa u soconaysaa, bahashu ilaa marka dambe kula timaado ilaa halkii la rabay. Waxa weeye markaad intaasoo jiran jir anu midda kale, alxamdulilah, caqabada ugu weyne dumarka lagu reebaa oo ah talabada faamilitaan waan ka badbaaday. Anigii odagaygu isku faamili baan nahay. Adaatan waa nin aqoon-yahana, Maraykan wax ku bartay, professora, wuxuu isaga igu garab taagan iguna dhiiriyey inaan Maadaama aan humanitarianka mar walba igu saboor gareeyo inaan dadka caawiyo oon family samafalnahay, inaan haddana kolkaan ku yidhi saasaan doonaya inaan sameeyo, isaga iyo wiilashayda iyo walaalahaybaa kow ka ah cidda igu dhiirigelisay, igu tidhi go ahead, soo istaag. Marka taa horta anu caqabadda waan ka badbaada hablaha haysatay dhalashada dhaxdinta loogu dhimanayo. Dhaqaalana alxamdulilah waan dadaalaynaayo, isagana wuu iska iman doonaa. Ee waxaan waxa weeyaan xisbigiina waan ku tala jiraa isagana inay walow aan maalin dhowdan la kulanay yidhaahdeen weli maanaan hawsha, maadaama dee doorashada dib u dhacday, hablaha intii musharaxiina maanaan kala saarin, iyagana waan ku rajeynaya inaan ka heli doono. Marka waxa weeyaan inanta waa inay xisbigii tagtaa, waa inaad xisbigii aan ogaataa inaad horta ay ogol yihiin inaad iska soo saartood musharax noqoto, waa inaad ogaataa inay reerkii ku ogol yihiin, caaqilkii ku ogol yahay, waa inaad hanataa bulshadii dhexdeedii. Ta aan doonaynay ugu weynna waxa weeyaan ta aan rabno maanta haweenka Somaliland inaan idhaahno waxaanu nahay ehelkaygii, qaraabadeedu waa idinka, waa inaad na siisaan codkiina. Taan kaambeenka ugu weynen wadnaa waxa weeyaan imanka inaan dumarka aan xoogga saarno inay maskaxdeedu ka furfuranto, inankaa wax qaban kara, inanta wax ma qaban karto, oy codkoodana siiyaan haddii.
Waa tahay, haweenku markayse sharaxayaan marka hore mayna ahayn inay hogaanka amba ka mid noqdaan xusbiyada ay ka midka yihiin oo laga dhex arko golaha xusbiga?
Way tahay, habluhu waxa weeyaan way ku jiraan oo dee guddoomiyaha heer qaranba waa gabadh, ku-xigeenku waa gabadh, golaha dhexe way ku jiraan, way jiraan, fulinta waan ku jirnaa, way lagu jiraa. Laakiin mar walba iyagoo halkaa ku wada jira haddana hodanay hablaha mar walba asxaabtu ama guddoomiyaasha xisbiyadu ma soo dhigaan hablaha xagga hore. Kolley priority-ga halka laba hablood iyo saddex hablood laga soo dhigayo waxay ka soo dhigaan wiilasha, ilaa 10 20 nin baa lasoo dhigaya, saa laba gabdhood lagu soo dhex tuuraya. Marka taana waxaan ka codsanaynaa asxaabta dhammaanteedba, ma kala reebayo, inay hablahaas jaaniska siiyaan oo xagga hore lasoo mariyo oo loo ogolaado inaysa sharaxaan.
Inta badan waxay yidhahdaan haweenku marka hore sacabkaanu tunaa tunaa, marka dambena waanu looga fadhiistaa. Taasi maxaa ka jira?
Waa run, waa ta aan rabno inaan dumarka ka suulino. Dumarka waxa weeyaan waa runtood, waa lagu guuraa. Waxa weeyaan hooyooyinka iyo carruurtooda iyagaa codeeya, iyagaa cadeeda taagan, iyagaa qabiil lagu tallaalaa, lagu sakhraamiyaa, laydhaa maantana reer hebel baa sharaxan, maantana inankeenii baa sharaxan. Markaasay nafta ka baxaysaa habeen iyo dharaar, holdhay way ordaysaa, way lalaysaa, way lalaysaa. Maalin alla maalinta muraadkooda ay gaadhaan ee ama dowladdii la doorto ama ninkii xisbiyaha noqday oo xildhibaan noqdo, maalintaas xaafaddii laga soo doortay xataa kuma noqdaan. Maalintaas ugu dambaysa dumarku way og yihiin in lagu guuro, sallaanka lagu fuulo ay yihiin eenay jaranjarta. Yaa waan ognahay dhammaanteenna, waan ka simannaho saynu ugu xiiqsano inaan rag aynu u lahayn, laakiin tii abaalkeennii way gudi waayeen. Marka waa tana soo saartay een maanta leenahay bal idinkuna istijaabiya. Tana soo saartay weeyaan markaan aragnay dumarkii inay eenay wax walba qabanayaan, inay garab taagan yihiin raggii, inay hawshii uga horeeyaan ay uga dambeeyaan, wax badan in raggu u adkaysanayaan oo adkaysan karaan, haddana aanay marnaba raggii diyaar u ahayn inay hablihii garab istaagaan. Ta weeye kow ta nagu dhalisay inaan anagu nidhaa annagaa taagan, dumar oo codkana siiya.
Waa tahay Luuley, kolley hawl wali oo la qabtaaba waxay leedahay caqabad. Maadaama ay hawshaasi dheer aad ka soo sheekaysay ay tahay mid caqabadeeda leh, maxaa tale aad leedahay waa lagaga bixi karaa caqabadda intaa leeg ood soo jeedinaysaa?
Wallaahi waxaan u soo jeedinayaa, waan laba arrimood baan u kala qaadayaa. Mid waxaan leeyahay qolada xisbiga, hablaha xisbiyada saddexda xisbiga ku kala jiraan, UCID hadday tahay, Wadani hadday tahay, Kulmiye xisbi xaakimka hadday tahay, waxaan leenahay inay hablaha priority-ga la siiyo, in hablaha eenay lasoo dhigo xagga hore, in la yidhaahdo go ahead, taga hablaha oo eenay socda ahaada, waxaa tihiin musharaxiinta shanta hablood, xis walba yidhaa 10-ka hablood waa musharaxiinta ugu horeeya, oo hablaha la tijaabiyo xisbiyada. Taasaan ka baryaynaa. Waxaan ka baryaynaa inay saan annaguba raggeenna waan horta waan garab taagannahay, waynaga hor iyo daba daba soconnaa, waynagan u shaqaynayna, waynagan garab caranayna, inay wax noqdaan jecel, inay iyaguna codkooda inoo hibeeyaan saan inaguna ugu hibeynayno. Inay waxaan ka rabnaa codkoodana siiyaan, inay waxa weyna garab galaan, inay wixii experience nagu kordhiyaan, inay gacantayna qabtaan oo ina jiidaan ayaan ka iyagana u jibaaqaandiraya. Waxay tin ragga Somaliland u jeedinaya, habluhu sida ay idin garab taagan yihiin mar walba, heel iyo hooba idinla garab taagan yihiin, idinkuna inaa u hurtaan waqtigiina, u hurtaan adduun iyo arrin iyo aqoonba aad ku kaabtaan inaad hablaha garab istaagtaan. Dumarka Somaliland waxaan leeyahay waxa weeyaan kootadu waa fiyo, waa waxa weeyaan waa dhowr qof. Waxa weeyaan habluhu waa inay ka badheedhaan. Waxaan rabnaa fagaxda inaan gallo xisbiyada, waxaan rabnaa fagaxda inay naga sharaxaan, inay kootadana siiyaan loo qorsheeyey. Waxaan doonaynaa dumarka Somaliland inay isku tashadaan oo ay sanadkan hablaha tijaabiyaan, haddii Ilaahay biidmillaah doorashada waqtiguu ogolaaday Ilaahay ay dhacdo, haddii Ilaahayna gaarsiiyo dhacdaba waqtigaa la gaadho, ninkii nool Wixii khayr noolaan horta Ilaahay ka baryaynaa Hodane. Anu horta Luul baanoo haday khayri leedahay Ilaahay ay fududeeyo, haddaanay khayri lahayna wax ka khayr badan baan Ilaahay weydiisanaya. Awalba samafalkaan u shaqaynaya Ilaahay inuu ii barakeeyo. Waxaan leeyahay dumarku ha isdoortaan, hablaha codka siiya, hablaha soo saara. Waxa weeyaan haddaynu noqono tiim adag, cidna uma baahanayno, innaga isa soo saari karna. Raggeennana saan annaguba idinku horeyna naf iyo maal iyo codba, dee idinkuna nala garab istaagano horaan leenahay.
Haldoor Luul Xasan Mataan, haddii ay noqoto golaha baarlamaanka ay kasoo baxdo Hargeysa, maxaad ka bedeli lahayd?
Insha Allah, anuu kolley waxaan u tartamayaa baarlamaanka. Waxaan isleeyahay awalba bulshadaan u shaqaynaya Hodaney, wax badan, hooyo cabanaysa, hooyo dulman, ilmo yaro abiyuus ku dhacay, qoys dhibaataysan, qoys danyara, intaa maan u ceraray. Waxaan qabaa inaan kol aan dowladda hor istaago, kol aan dadweynaha u bandhigo, kolley inaan wuxuun u tari karo oon halkaa haddaan meel ka sarreeya Ilaahay hay gaadhsiiyaan gaadho. Waxaan qabaa inaan wuxuun tari lahaa oon bulshada horena waxaan ugu soo taray. Waxa weeyaan wax badan baan u qabtay, xidhiidh badan baan leenahay, alxamdulilah. Kuma hungoobayo iminkana haddii Ilaahay i guuleeyo oy khayr ii leedaho Ilaahay soo saaro inaan wax badan tari doono. I wish, waan rajo badan baan ka qabaa.
Koley gabagabadii barnaamijkeenan soo gaadhnay, wax fariina oo aad u diraysaa ma jirtaa haweenka iyagu jecel inay ka midho dhaliyaan hankooda siyaasadeed?
Alxamdulilaah, wallaahi waxaan filayaa barnaamijkan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bahda Saab TV. Waxaa tihiin dhalinyaro wanaagsan, Allah idin karaameeyo. Waxaan leeyahay hablaha Saab TV hala siiyo priority-ga meel walba. Halkaasaan ka bilaabaynaa. Waxaan leeyahay dumarka Somaliland haysu tashadaan. Waxa weeyaan cidina wax inooma diidana, inagoo aan wax isku ogolaano, inagoo aan iskaraamayno, inagoo aan isharafno, markaasay raggeennuna waxayna siinayaan. Waxaan idin leeyahay hablaha taagan ee musharaxiinta ha loo codeeyo, af iyo adin iyo maalba ha loo huro, say ragguba isugu hurayaan. Raggeennana waxaan leenahay walaalayaal, caruurteedii baa tihiin, raggeygii baa tihiin, walaalahayaa tihiin, aabbayaashayaa tihiin, adeeradayaa tihiin, abtiyaashayaa tihiin. Sidii annaguba aan idin garab taagnayn een annaguba idin dhisaynay, deena dhisa oo na tijaabiya ayaan idin leenahay. Dumarkana waxaan leenahay ragga waa idinka codka siiyey, bal dumarkana hala tijaabiyo. Dhalinyarta ciddaan anu codka ka filaya waa dhalinyarta iyo hooyooyinka iyo hablaha inta isku jirta. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa wax kastoo khayr inoole inuu Ilaahay fududeeyo. Somaliland guul baan u rajaynayaa. Idinkana waa idin salaamayaa Saab TV. Waxaan leeyahay dumarka Somaliland ha isku tashadaan, ha noqdaan tiim adag. Cidina waxay nooma diidana, inagu waxaan isku ogolaano, wixiinana aan wada raadsanno inagoo wada jira.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii haweenka. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga dib u kulmi doono, waa anigoo Hodan Bahdoona iyo weliba dhanka kamarada Guuleed Maxamed Aadan iyo weliba dhanka farsamada oo ah Cabdirasaaq. Dhammaantay waxaa idigu dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.